Ujeedada aan siin kuweri wali ataa bal horta inaynu iswaraysana lanqooba kooy wali lambaahanyaa ini wali isun kooy iyo wali isu fadaw ini tolshiyaa ku bilaawo in sheega mada hore. Wali maleeya ini dhedheegaseen mayl iraayusa dad badan ini isla jarna, dadka badan oo isla jarna wali waa tiradii madiana siin sheegay 62 qof isla jarna oo Xamaras kulubani oo intu iskula koyni 62daas walina iska jaraana dad leerow samata bixinta Koonfur Galbeeda ena hordhaan magaagas la bahi, dadko kale leerow Madasha Koonfur Galbeed leerow yoona la bahay ilaa waqti badanna la harbiyaay Xamar shirjaraydka qobadaay maamulkungna mayl eraayusa dhaliilsanaay iyo dadkaasa ku dhaha bahay mayl eraay yoona musharaxiin midowga musharaxiinta la bahay. Run ahaantii musharaxnimada damboyta weli mayl eraayusu walunaati iska ogna oo waqtigaasa wala gobadee doorasho la gobadee la erima jarta. Marka too aan isharaxo lama sina kale laka dari leer musharaxnimo meelasoo mijarta lamada sina wali halahawada lay nagadaas, laakiin wali rajeeyo hayne inay laka dhawaaqo waqti oo la ero doono waqti hebela doorasho la gobado doono hoob ilaaheera sine nagatoy 6 bilood nagatoy 3 bilood nagatoy wali nagatooba ini doorasho waqtigaasa la gale la ero doono ya maleeyaan. May ku horeytee doorashadaas walgale la ero doono maamulka tajara iyo dadku un isla kooyni iyo dadki inta roogi oo maamulkun aaminsan ini waqtigay dhammaaday in lis horfadheedo la wada hadalo, in lis horfadheedo la wada hadalo. Madoadawsay siyaasadda wali kiil galaase meel badan oo adan fadaana runtii ana raallama kahayna wala anta kadhii ini mayl raayus dadka dhimada dagaal la gala dadka dhimada hatana saas oo kale leeyaha wali faylaha ini la hela waqti lan hela maamul waaba dhammaaday silaylika biye silayka bahe marooga doono isuma, laakiin ini innagana gacan ku hadal mar walba mayla raayusa wali hanoo dhimada hanoo dhimada ini hata dad kale noo dhimada runtii diyaar ban ahayne, khaasatan ana yani makataliyaw. Marka wali sugu hayne wali haytay kooyowkaana shirka dib u heshiisiintaan koyni lama qiibada ku koobinyi. Qiibtan horeyti wali haytahay wali inta ku dhii 28dii dadkii dhimadi hantidii burburti wali halaawi ini lasku shaafi. Arrintaasoo weli lan saaray odayaal dhaqameedka lan saaray oo tumishan kumida gudde iyo walaay jari ha gogoren iyo ha sheegen wali lan gudbiyaha maamulka geeki bariyoona dhamaysada doonaan hob ilaaheer. Taasoy qiibtiye markun hadiiba oo mayla iyo gudbiyan oo laka wada heliye meela ka dhamaatay. Qiibta lamaad wali lan gudbi doonee qiibta siyaasadda. Qiibta siyaasadda wali naga doontee ti ha ku qiib galaayaan maamulka iyo dadka kale ku aragti duwan oo anu kumid ahaa. Marka walis horfadheeda doona wali laku wada hadalo doona sidii doorashan dhiifadi meeli lakaweelo fadi si la gobodo fadi lagmi gobodo fadi iyo waqtimi la gobodo fadi intaasa laku wada hadle. Marka wali aan lahaa aha weli musharaxnimada dhimanta ee waqti madii un iska afgaron oo la ero waqtigaasa wala gobodee yaa musharaxnimada ha bandhigada doona dad inta ku badan weerdhada doona sheega doona xaflad gobada doona hoob ilaaheera. Laakiin hadda wali laysiinka weeray hawkay wala la sheegay lankoogno dhalniina ka jare wali la wadooba ma ojiini walaa un dareere ma ojiini si xaal ey. Marka wali fadaay ini ana siin la dareersii wala meelo ku dareere isi xaal ey ini aan siin sheego fadaay horta alla jeedadanka wiin oo ana siinka weeri society oo siinka weeray ini maskantin galla ini mayla raayus ano arintun fadaw ini ana mayla raay mayla raay umutun Koonfur Galbeed walku nagada fadaw kursiga inka sarreey ka fadheeda fadaw ya siin sheega fadaay damboya.